Wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta gobolada bari ee horumarinta Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta ka socota gobolka Sool, waxaana uu sheegay in diiwaangelintaasi ay gobolka Sool uga dhacday qaab habboon. Wasiir Xuseen Cabdilla Gargaar oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar shaqo ugu maqlaa gobolka Sool, islamarkaasina goobaha miyiga dadka ku wacyigelinaya sidai ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta, ayaa waxa uu wasiirku faahfaahin ka bixiyey qaabka ay diiwaangelintu dhacday. Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Iyo rag kaloo fara badan oo ka qayb qaatay, aada iyo aad waxaan ugu hambalyaynaya dadweynaha gobolka Sool oo runtii iyadoo ay ahayd markii ugu horreysaan u malaynayaa ee si baaxaddaale looga diiwaangelin loo galo gobolka oo weyna aada u kala fog, wacyigelinta oo yareyd oo waqtigu nagu gaabnaa waanu dadka u geynaya, haddana marka loo eego sida ay u dhacday diiwaangelintu waa si aada iyo aada u qurux badan. Aada iyo aad baan dadweynaha lagu hambalyanaya. Waxaan dadweynaha ku bogaadinaya, ku boorinayaa waqtigaa kooban ee hadhay inay ka faa'iidaystaan oo sidii ay horey uga qayb qaateen u dhammaystiraan. Insha Allah guul baan u rajaynayaa. Mar kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida doorashooyinka heer qaran. Iyagana waxaan rajaynayaa inay ku dadaalaan waqtigaa muddadaa dhiman sidii loo xoojin lahaa hawshaan loo soo ururin lahaa. Aada iyo aad baad umahadsantihi. Siiba inta aan marayay in laga yaabo inuu nambarkii ugu waana meelaha ugu xaasisan la filayay inay ugu dambeyn doonaan, iyo waxaa safaraysiila noqotay maanta inuu kasoo baxay nambarkii ugu badnaa. Wallaahi waxaan filayaa dadweynaha oo biseylka halkaa, taas waxay muujinaysaa biseylka dadku ay qabaan iyo meesha ay marayaan.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari ee Somaliland oo wax laga weydiiyey halka ay marayaan wadahadaladii Somaliland iyo Khaatuma u bilowday, waxa uu faahfaahin ka bixiyey wadahadaladaasi, isagoona sheegay in loo ballamay.
Maya, maya, kama bixin. Meeshii loogu talagalay bay marayaan. Waqti bay waxay qaadanayaan. Waa wadahadal nabadeed. Wadahadalku dee negotiationkiisii wuxuu leeyahay waqtiyadiisa. Muddo horaa la qabtay, muddadii waxaa naga soo gashay diiwaangelinta oo muhiimadeeda lahayd oo culayskeeda lahayd. Ballantii weli way taagan tahay, waa loo ballansan yahay, ma aha mid istaagay, kamana ay bixin dowladdii. Aada iyo aad baanu u dardargelinaynaa, aada iyo aad baanu u fiican.
Ugu dambeyntiina, wasiir dowlaha wasaaradda nabadeynta Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Cabdilla Gargaar, waxa uu ka hadlay gogashii nabadda ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo uu sheegay in ay tahay mid muhiima. Waxaana ugu baaqay dhammaanba bulshada gobolka Sool inay ka qayb qaataan gogashaasi nabadeynta.
Waxay ku jirtay arrintaasi oo madaxweynuhu ka sheegay shirkii Adhcadeeyey. Runtii khudbadaas oo mid taariikhi ahayd iyo safarkii madaxweynuhu ku tegay labadaba ay arrin taariikhi ahayd. Waan rajaynayaa sidaa madaxweynuhu u sheegay in loo ajiibo. Muddo yarba hadda inaga xigta, kulley waqtigeeday leedahay, laakiin waxaan rajaynayaa inuu shirku sidaa loogu hanweyn yahay noqdo, la isuguna yimaado, dadka loogu baaqay ee shirkaa ka qaybgelayaana ay si urursan oo midaysan uga qayb galaan. Waxaan ku baaqayaa in la xoojiyo xagga iyagan madaxweynuhu baaqiisa, xukuumad ahaan inaan xoojino sidii madaxweynuhu u sheegay u hirgalo. Xaggaana waxaan ugu baaqayaa beeluhu si midaysan dhammaantoodba in looga qayb galo. Rajo badan iyo guul baan ka filay.
Somali News, Hargeysa.